Bismillaahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale wararkii ugu dambeeyay guud ahaan dagaalka ka soconaya dalka Falastiin. Maalintii 15aad ayuu dagaalka soconayaa. Waa maxay shirka ka furmay magaalada Qaahira oo ay goobjoog ka yihiin wadamo badan oo Carbeed iyo kuwa reer galbeeda iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres? Waxaan eegi doonaa hanjabaadda cusub ee kasoo baxday Xisbullah iyo qodobo kale oo muhiim oo ku saabsan tirada guud ee dadka Falastiiniyiinta ee ku shahiiday dagaalka maalintii 15aad soconaya iyo duqaymaha dhacaya iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno dalka Jabuuti, banaanbaxyo ayaa ka dhacay oo lagu taageeraya shacabka Falastiiniyiinta, waxaana muuqaaladan iyo sawirada ila wadaagay qaar ka mid ah dhallinyarada ka qayb gashay banaanbaxan oo si gaar ahaaneed igu sheegay in ay muujinayeen damiirkooda ah inay taageersan yihiin Falastiiniyiinta, sidoo kalena loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka soconaya. Sidoo kale banaanbaxyo kale ayaa guud ahaan caalamka ka dhacay maalintii shalay. Sidaa oo kale banaanbaxyo badan ayaa dhacay. Maxaa ka soconaya magaalada Qaahira? Magaalada Qaahira waxaa maanta ka furmay shir looga hadlaya sidii loo soo gabagabayn lahaa go'doonka marinka Gaza iyo dagaalka soconaya, dagaalkaas oo galay toddobaadkii saddexaad una dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta oo Sabti ah shirkani ka furay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Isaga ayaa ugu horreeyey oo khudbadda qaatay, waxaana uu sheegay in dagaalka iminka soconaya waxyaabaha keenay in loo baahan yahay xal rasmiga in laga gaaro, haddii kalena waxa uu sheegay marnaba inaysan dhici doonin in guul laga gaaro dagaalada soconaya. Dabargoynta qadiyadda Falastiin haddii aan xal cadaalad ah loo helin ma dhacayso, xaalad walbaana weligeed dhici mayso in Masar ay qarashkeeda bixiso, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxay ahayd fariin diblomaasiyadeed oo u diraya dalalka kale ee reer galbeedka ee goobjoogka ah kulankan. Sidoo kale hogaamiyaasha dalal dhowr ayaa ka qaybgalaya kulanka maanta, waxaana inta badan diiradda lagu saarayaa wadiiqooyinka u furan in lagu soo gabagabeeyo dagaalka soconaya. Haddii aad xasuusataan, maalintii shanaad ee dagaalku uu socday waa tii aan idinla wadaagay falanqayntii ku saabsanayd in Xamaas 10 maalin oo hadda dhiman haddii ay isceliyaan oo ay sii dagaalamaan in ugu yaraan wadahadal uu imaan doono, ugu dambayna la gorgortami doono. Waana waxa hadda ka soconaya wadamo badan oo gobolka ah, oo xitaa dowladda Qatar ayaa lagu warramaya dhankeeda inay wadahadal wado. Boqor Cabdallaha labaad ee dowladda Jordan ayaa sidoo kale khudbad ka jeediya shirka ka furmay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana uu sheegay in dhammaan barnaamijka gargaarka bini'aadanimo ee maanta ka gudbay marinka Gaza inay soo dhaweynayaan, sidaas si lamidana loo baahan yahay in Israa'iiliyiinta ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan dadka rayidka ah. Kulanka maanta waxaa ka qayb galay hogaamiyaasha dalalka Qatar, Falastiin, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Koonfur Afrika, Mauritania, Libiya iyo Qubrus. Waxaa kaloo goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Gariiga, ra-iisul wasaaraha Spain iyo sidoo kale kan Ciraaq. Waxaa kaloo lagu warramaya inay goobjoog ay ka ahayeen dhaxal sugayaasha Kuwait iyo sidoo kale Cumaan, sida lagu baahiyo wakaaladda wararka ee dalkaasi Masar. Cabdifataax Al Siisi wuxuu sheegay marka in loo baahan yahay in la sameeyo qariirad si loo soo afjaro musiibada bini'aadanimo ee marinka Gaza, dibna loo soo nooleeyo geedi socodka dhanka nabadda. Masar waxay si weyn ay kaga soo horjeedaa in dadka ku nool koonfurta Gaza lasoo barakiciyo lana dejiyo gacanka Sinai oo ahaa qorsho muddooyinkii ugu dambeeya soo socday. Israa'iil iyadoo kulankaas uu socdo ayay muwaadiniinteeda waxay u dirtay digniin, gaar ahaan kuwa ku nool ama ku sugan dalalka Carabta iyo dalalka Muslimiinta. Weliba waxaa loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inay kaga soo baxaan dalalkaasi. Golaha amniga ee Israa'iil ayaa sheegay in muwaadiniintooda ku nool Turkiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Malaysia, Indonesiya, jasiiradda Maldives iyo meelo kaleba sida ugu dhaqsiyaha badan inay dib ay ugu laabtaan magaalada Tel Aviv. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa haddana maanta waxaa lagu warramayaa safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada caasimadda oo ah dalka Qubrus in lagu arkay waxyaabaha qarxa oo la dhigay albaabka safaaradda, mana jiro macluumaadyo kale oo dhammaystiran. Dhinaca kale, gargaarkii ugu horreeyey ayaa maanta ka gudbay marinka Rafax. Gargaarkan ayaa la gaarsiinayaa shacabka Falastiiniyiinta. Hay-adda Bisha Cas ee Falastiin iyo hay-adda qaxootiga ee Falastiiniyiinta ee UNRWA ayaa lagu warramayaa in ay ka wada shaqeeyeen sidii gargaarkaasi loo gaarsiin lahaa ee koonfurta Gaza, maadaama Rafax laga soo dhaqaajiyey. Waana markii ugu horreysay muddo kadib oo in ka badan 20 gaadiid oo nooca taraagga ah oo gargaarkani ay saaran yihiin ay ka dhaqaaqaan marinka Rafax. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay muuqato hadda wadahadal in loo wada weecday. Waa tii lasii daayay laba maxaabiis oo u dhalatay dalka Maraykanka oo ahaa haweeney iyo gabadheeda, kuwaas oo Xamaas ay sheegeen inay xaqiijiyeen inay dad shacaba ahaayeen oo aysan ka mid ahayn ciidamadii dagaalka qaybta ka ahaa. Waxaanay dhinaca kale tusiyeen warbaahinta in been abuur ay ku tilmaamayaan hadaladii kala duwanaa.
Ee kasoo yeeraya madaxda dalka Maraykanka oo ah in Xamaas ay dhibaatayso haweenka iyo carruurta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa khudbad waxuu ka jeediyey shirka nabadda ee ka furmay magaalada Qaahira. Wuxuu yidhi: dadka ku nool marinka Gaza waxay u baahan yihiin inay helaan wax ka badan gargaarka maanta la gaarsiiyey. Weliba waxaa jira codsiyo aynu u jeedina, buu yidhi, Israa'iil iyo dhinacyada kale ee ku lugtale weerarka, oo ah in laga fogaado bartilmaameedsiga goobaha rayidka sida dugsiyada iyo iskuullada. Hadalkan ayuu ka jeediyey shirka nabadda ee maanta ka furmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Sidaa ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ee Xamaas, ilaa iyo iminka ku dhowaad 700,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen guryihii ay deganaayeen ee ku yaallay dhanka koonfureed ee marinka Gaza, halka in ka badan 350,000 oo ruux la sheegay inay ku sugan yihiin dhanka waqooyi, sida lagu sheegay macluumaadkan oo kasoo baxay dowladda Falastiin. Waxaa kaloo lagu warramayaa in tan iyo dagaalka markii uu bilowday in ka badan 1070 ay maxaabiis ahaan Daanta Galbeed kaga wateen ciidamada Israa'iil, kuwaasoo qaarkood la sheegay in weli jaan iyo cirib la la'yahay halkaa ay ku sugan yihiin. Macluumaadyada kale haddii aan eegno dhinaca Lubnaan, qaar ka mid a dadka Israa'iiliyiinta ah ee degan ee koonfurta Israa'iil oo dhanka xuduudda Lubnaan ah waxa ay sheegayaan in xaaladooda ay wanaagsan tahay, sidoo kalena aan lagu qasbin inay deegaanadooda ay ka barakacaan. Israa'iil ayaa si weyn kaga baqanaysa in aag kale oo dagaal uu kaga furmo dhinaca waqooyi oo ah ciidamada Xisbullah halka ay ku sugan yihiin, waxaana lagu warramayaa in xuduudda dhanka Lubnaan laga daadgureeyo dadkii ugu badnaa. Xisbullah dhankooda hanjabaad adag ayay soo jeediyeen, laakiin dadka deegaanka ee Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin: annaga waxaan u baahannahay inaan deegaankeenna sii joogno, mana muuqato caqabad kale oo aan la kulmi karayno, laakiin haddii xaqiiqada ay wax walba isbedelaan waan arki doonaa, deegaankeennana hanaloo dhaafo. Halkan ayaan weli kusii noolaan karnaa, maxaa yeelay Xisbullah ma aysan go'aansan inay annagana disho. Sidaas waxaa laga soo xigtay Etian Davidi iyo dad kale oo rayd ah oo Israa'iiliyiin ah oo goobta ku sugan. Laakiin maanta Xisbullah waxay daabaceen muuqaallo ay ku muujinayaan inay bartilmaameysadeen dhowr xero oo militari oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin dhanka xuduudda. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigeen iyaga oo diyaarado drones ah ku bartilmaameysanaya saldhigyadan iyo taangiyada dagaal oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Muuqaalada kale oo Xisbullah ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah iyaga oo burburinaya nidaamka raadeerada iyo qalabka isgaarsiinta ee ku xihan dhanka xuduudda. Xisbullah waxaa kaloo ay soo saareen hanjabaad aad u adag maanta. Waxay yidhaahdeen: waxaynu joognaa furin kasta oo dagaal, waxaan haysannaa gantaalada noocyadooda kala duwan iyo hub aad u culus. Hanaga malaysanina oo keliya inaan ku sugannahay waqooyigiinna ama koonfurta Lubnaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxa golaha xisbada ee Xisbullah, Xaashim Safaydiini, oo warbaahinta la hadlay. Waxaana uu sheegay in meel walba ay ku sugan yihiin, hubkoodana ay gacanta ku haystaan, keliyana ay sugayaan amaro kama dambaysa oo hoggaanka Xisbullah ugu sarreeya ka yimaada. Xisbullah iyadoo sidaas ay tahay oo weli dagaalka toosaysan ugu soo biirin ayaa haddana waxaa lagu warramayaa dhowr jeer inay bartilmaameysadeen taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Weriyaha ku sugan marinka Gaza ee Aljaziira waxa uu baahinayaa weli inay socoto ballaarinta duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayaan ee magaalada Gaza, waxaana la sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Sidoo kalena maamulka magaalada Gaza waxay soo bandhigeen warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan khasaaraha gaaray dadka rayidka ah. Maalintii 15aad oo duqeymo ay soconayaan, waxay maamulka magaalada Gaza ay sheegeen in 5500 oo dhismo in la burburiyey, 14,000 oo guryo oo la deganaa gebi ahaanba dhulka lala simay, 160 iskuul ay dhulka ku darsameen, sidoo kalena la baabi'iyey 17 masaajid oo ku yaalay marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale diyaaradaha Israa'iil ayaa xilliga warbixinta la soo saarayay waxay duqeymo ay ka fulinayeen waqooyiga marinka Gaza. Israa'iil dhankooda waxay soo saareen khasaaraha askartooda soo gaaray, oo waxay sheegeen ilaa iminka 308 askari inay ka dhinteen. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa sidaasi sheegay. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in ka badan 210 in maxaabiis ahaan ay u haystaan ciidamada Xamaas oo ku sugan marinka Gaza. Xamaas dhankooda waxay sheegeen in 20 ka mid ah maxaabiista ay hayeen in ay duqaymo ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in isbeddelka jira uusan ahayn mid sidaasi usii weyn marka laga yimaado wadahadallada dhanka nabadda iyo dadaalada ka soconaya gobolka. Maraykanka wuxuu doonayaa wadahadalladaasi inuu ka ilaaliyo Shiinaha iyo Ruushka oo saameyntooda ee wadamada Bariga Dhexe aysan aada usii weynaanin. Dowladda Qatar ayaana lagu warramayaa dadaal badan inay bixinayso. Waxyaabaha ka soo kordha xogaheenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.